Aabbahan aa ujeediin waa aabbihii ugu arxanka darnaay ee maaragtay aan arko runtii aan sheekooyinka halkan aan kusoo gudbinayay. Aabbahan aa ujeediin gabadhiisii asagu ou dhalay oo
Sheekada aabbahan oo gabadhiisa uur la dilay kana takhallusay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Qisadan oo dalka Hindiya ka dhacday ayaa runtii hadalhan xooggan dhalisay. Sababta ku kaliftay in aabbahaasi gabar uu dhalay iyo weliba ilmo yar oo ay caloosha ku waday uu u dilay, weliba sababaha uu ku dilay aynu dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Muuqaalkana waa idin fasixi doonaa. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Hindiya. Aabbe ayaa waxa uu dilay gabadh uu isaga dhalay oo weliba uur lahayd. Qaabku u dilay marka, ul oo keliya ayuu kow kaga siiyey siduu u garaacay. Wax kale ma uusan adeegsan, ul oo keliya ayuuna ku dilay. Dhacdadan sanadkii hore ee 25-ka ay ka dhacday dalka Hindiya. Warbaahinta ayaa hadda ama wargeysyada caalamka ayaa hadda si gaar ah u falanqeynaya arrinta oo hadda soo cusboonaysiiyey. Aabbahan marka sabab la yaab leh ayuu gabadhiisa weliba ilmihii ay uurka ku waday uu u dilay. Halkana waxaad moodaa in waa dhaqankaas uu aabbahaasi gabadhiisa uu ku dilay Soomaalida ay isshabahaan, yacni meel ay iska shabahaan. Dhaqankaasi aabbahaasi gabadhiisa uu u dilay ama sababta uu u dilay, waxaad moodaa in Soomaalida ay markaasi meel ay iska shabahaan oo ay iskaga egyihiin. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa qisadaasi ka dhacday dalka Hindiya. Waxaan rabaa in dhacdada la yaabka leh ee aabbahaasi uu sameeyey ee uu gabadhiisa ku dilay, ilmihii uurka ay ku waday uu ku dilay, Soomaalida meel ay iskaga egyihiin. Waa faquuqa la dhihi karaa bulshadana Soomaaliyeed. Arrintu marka waxay noqotay arrin qabiil ay gashay. Gabadha uu isaga dhalay iyo weliba wiilka ilmahaasi uurka u yeelay gabadhaasi ayaa isjeclaaday. Iskuule isla soo akhrisan jireen, isku fasalay ahaan jireen, way isjeclaadeen. Ka gadaal wiilkii gabadhii waa uu soo doontay. Ugu dambeyn familkii gabadha ay ka dhalatay gabadha aabaheeda waxa uu follow gareeyey backgroundka wiilkaasi, kheerihiisa ayaa markaasi lasoo ogaaday. Aabihii gabadhii waxa uu ku dhahay: "Wiilkan kuma geeyo, mana isguursan kartaan." Ka gadaal arrintii gabadhii weliba wiilkii arrintii way ku qanci waayeen, waxayna go'aan ku gaareen inay isla baxsadaan, halkaasna ay markaasi degaan meel baadiya oo beeraleydu ay degaan inay degaan. Gabadhii sidaas ay uur ku qaaday, iyagoo isla baxsaday maadaama la isku diiday. Aabbihii marka waa uu soo safray meeshii gabadhiisa ay degan tahay ama ay ku nooshahay uu soo safray, halkii ayuuna ku dilay oo nafta ayuu kow kaga siiyey. Sheekadaasaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago xogtoo dhammaystiran, qaabkay u dhacday, sababaha u dhacday, aabbaha sababaha uu falkaasi u geystay oo dhammaystiran muuqaalkan ay ku jiraan. Bal marka hore soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxib sheegaree dhammaantiin, saaxib la wadaaga saxaabtiina, saaxib muuqaalka bal ila arka qisada sheekadaasi aynu isla dhammaysano, saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Aday ahaanse fikradda qaybta hoose faalda ay nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Aabbahan aa ujeediin waa aabbihii ugu arxanka darnaay ee maaragtay aan arko runtii aan sheekooyinka halkan aan kusoo gudbinayay. Aabbahan aa ujeediin gabadhiisii asagu ou dhalay oo maaragtay uur leh, oo yacni uur 6 bilood leh, oo weliba aad iyo aad u yar, oo 19 sano jirta, oo gabar hadda soo kacee ah ayuu maaragtay ou dilay. Asaga iyo xubnaha kale ee maaragtay qoyska ayaa dilay. Sidii ay ul ugu wadeen ayaa maaragtay gabadhii ushii u geeriyootay. Gabadhiisii iyo ilmihii oo awoowaha u noqon lahaa ee caloosha gabadha ku jirayba labadaba maaragtay aabbahan iyo xubnaha kale oo qoyska waxay sabab u noqday inay maaragtay geeriyoodaan si weliba kas ah oo maaragtay aana kama ahayn. Sababta ay u dileen oo maaragtay gabadha ay u dileenna waa arrin annaka Soomaalida dhexdeenna runtii dhaqan noo ah. Sababta aan usoo qaatay oo idinla wadaagana waa idiin sheegi doonaa. Muuqaalka meel gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsantii, saaxiibayaal. Aabbahana ujeediin iyo maaragtay wiilkan iyo gabadhan saddexdoodu waxay dhasheen dalka Hindiya. Dhacdadan waxay dhacday sanadkii hadda aanu soo dhaafaynay dhammaadkiisa, 2025-ta dhammaadkiisii, bishii Disembar ayay maaragtay dhacday dalka Hindiya ayaa maaragtay ka dhacday. Aabbahan aa ujeediin gabadhan iyo maaragtay gabadhiisa iyo maaragtay wiilkan waxay ahaayeen dad wax isla barta oo runtii isjecel, waxayna go'aan ay ku gaareen markay waxbarashadooda ay dhammeeyaan in ay labadoodu ay isguursadaan.
Intaas kadibna markay waxbarashadii ay dhammeeyeen, gabadhii waxay u timid aabbihii, waxayna maaragtay u sheegtay inay wiil ay wax isla bartaan ay muddo isla socdeen, markay waxbarashada dhammeeyeen ay ku heshiiyeen in ay qoys ay samaystaan oo yacni meel ay degaan. Aabbihii ayaa maaragtay waxa uu yidhi, waxay i keentay wiilkii. Wiilkii ayuu maaragtay la kulmay faamilka maaragtay wiilka ayuu maaragtay oo bartay aabbihii. Intaas kadibna gabadhii ayuu kusoo laabtay aabbihii, wuxuuna ku yidhi, gabadhaydiyey, wiilkan iyo ciddiisa, wiilkan ciddiisa isma guursano, mana maaragtay isgalno. Yacni markay halkaas maqtid, waxaad ogaa doontaa, waxaad is leedahay ninku wuxuu ka sheekeeyahaa ma dhaqankii Soomaalida, laakiin waxaad ogaataa dhaqankan maaragtay aan kuu sheegi doono hadeertaan iyo annaka maaragtay dhaqankeena Soomaaliyeed aan kuu sheegi doono, labadaba aad iyo aad ayay isku egyihiin. Sidaan wada ogsoonnahaba, annaka dhaqan waxaan leenahay aad iyo aad u foolxun oo midka maaragtay dadkan Hindida ay leeyihiin, oo ah in ay jiraan qabiilo Soomaaliyeed ee runtii sharaf leh, oo hadday la yidhaahdo beesha Jareerweyne, haddii la yidhaahdo maaragtay beesha Madhibaan, maaragtay qabiilka beesha la yidhahdo Gabooyaha, yacni qabiiladaas Soomaaliyeed waa aan maaragtay dulminaa, oo yacni waa aan maaragtay midabtakoornaa, oo yacni waa aan faquuqnaa, oo yacni waxaan idhaha gabdhahooduna ma guursan karno, maaragtay raggooduna gabdhaheena ma guursan karno, oo yacni waa aan dulminaa. Dhaqankaas foosha xun leh ee aan leenahay, isla dhaqankaas oo kale ay maaragtay Hindida qaarkoodna ay leeyihiin. Marka wiilkan wuxuu ka soo jeedaa family, qoys wuxuu ka soo jeedaa ama qabiil wuxuu ka soo jeedaa aan maaragtay sidaas loo dulmiyo, oo maaragtay gabdhahooda aan la guursan, wiilashooduna ay maaragtay aysan gabdhaha maaragtay qabiilada kale aysan guursan. Dhaqankaas foosha xun leh oo annaguba aan leenahay ayuu maaragtay Hindi ay leeyihiin. Marka wiilkaasu qabiiladaas la dulmiyo ayuu maaragtay wiilkan uu ka soo jeedaa. Aabbihii markuu ogaaday inuu qabiiladaas uu ka soo jeedo, ayuu wuxuu maaragtay gabadhiisa uu ku yidhi, isma guursano, mana maaragtay ma soo galaan, haddii aan kugu arkana ogaaw naftaan dhaafin, ayuu aabbihii si cad oo gabadhiisa u yidhi. Intaas kadibna gabadhii waxay u sheegtay wiilkii ayay u sheegtay in maaragtay loo diiday. Intaas kadibna wiilkii iyo gabadhii waxay ku heshiiyeen inay isla fakadaan oo maaragtay isla cararaan. Intaas kadibna waa isla fakadeen. Aabbihii iyo maaragtay xubnaha kale iyo qoyskiina gabadhii ayay waayeen, meel allaale iyo meel ay maaragtay jaani cirib dhigtana waa ay waayeen. Muddo markii ay gabadhii ay ka soo wareegtay ayaa dad maaragtay qaraabada waxay u sheegeen in gabadhiisii ay ku arkeen magaaladii ay gabadhu yani aabbuhu oo yani sheeg ou deganaay, gabadhuna ay ku nooleed, qoyskeeda ay deganeed, ay waxay u sheegeen in ay arkeen gabadhiisii oo maaragtay uur leh oo isbitaal maaragtay degmada ka mid ah jooga. Aabbihii ayaa baaritaan sameeyey. Ugu dambayntiina wuxuu ogaaday tuulo jirta 100 kilomitir in ay gabadhiisu ay maaragtay ku nooshahay, wiilkiina ay isla fakadeen, halkaasna ay maaragtay isu guursadeen, halkaasna maaragtay tuuladaasna ay kula nool yihiin wiilka hooyadiis iyo aabihiis oo beeraley inay kula nool yihiin ayuu maaragtay aabbihii oo ogaaday. Intaas kadibna aabbihii iyo xubnaha kale oo qoysa waxay qaadeen weerar ayay qaadeen, waxayna tuuladii ugu tageen gabadhiisii oo maaragtay uur leh iyo maaragtay sodogeed iyo sodohdeed ayay ugu tageen. Intaas kadibna gurigii ayay galabnimadii ay halkaas ay tageen, markii ay saacaddu ay yahayd 6 saac oo 6dii galabnimo ama 11kii saac oo galabnimo, ayay xaafadii gabadha ay ku nooled ay weerar ay ku qaadeen. Halkaas ayayna maaragtay gabadhii siday ul ugu wadeen ay maaragtay nafta ay kaga qaadeen, iyadoo dhaawac garaab ah ayaa isbitaalka loola cararay. Intii ay maaragtay dilayeen ayaa waxay isku dayay sodogeed, gabadha sodogeed iyo maaragtay sodohdeed inay ka dhiciyaan, laakiin ayakii xataa way ku dareen. Wiilkuna wuxuu ku maqnaa shaqo. Intaas kadibna sodogii iyo sodogdeed iyo gabadhii oo maaragtay garaab ay isbitaal loola cararay. Isbitaalkii ayaa maaragtay gabadhii oo uur leh, uur 6 biloodna, ayay ilmihii iyo maaragtay gabadhii bay ku geeriyooday. Intaas kadibna booliiskii ayaa meeshii soo gaareen. Booliiskii ayaana maaragtay ugu dambeyntii waxay soo xireen aabbihii iyo xibnihii kale ee maaragtay qoyska ee maaragtay falkan naxdinta la geysta. Gabadhii iyo maaragtay ilmihii yaraana halkaas ayay ku geeriyoodeen. Sodogeed iyo sodohdeedna dhaawac aad iyo aad u halis ayaa maaragtay soo gaaray, laakiin iyagu way nool yihiin. Wiilkii ayaa gurigii yimid, maaragtay gurigii oo wada dhiigga iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisa oo isbitaalka loola cararay. Ugu dambayntiina wuxuu maaragtay isbitaalku u tagay xaaskiisii oo meyd ah iyo hooyadiisi aabihiis oo maaragtay dhaawac garaab ah. Ugu dambayntiina aabbihii maaragtay dhibaatadan geystay oo gabadhiisa dilay iyo ilmaha uu yahay iyo xibnaha kale ee qoyska ee maaragtay arrintan la geystayba booliiska ayaa soo qabteen Hindiya.
Haddeertaan maxkamadayntooda ayaa goodhow la rajaa inaan maxkamadda soo taagno. Sababta aan usoo qaatay marka waxay tahay maadaama dhaqankan foosha xun leh ee maaragtay qabiilo Soomaaliyeed ee maaragtay la dulmiyo oo la maaragtay la heeb soco aan annaguba aan leenahay, haddii aad lacalla aad maaragtay arrintan foosha xun aad iska day kartiin oo aad maaragtay aad midabtakoorkan iska day karna, way ficnaan lahayd. Laakiin haddii aanan maaragtay arrintaas aanan samayhaynba, haddii ay gabadheen ay maaragtay la fakato wiil qabiiladan la dulmiye ka soo jeeda, waxaa wadda kuu bannaan waxay tahay inaad adugu faraha aad ka qaadid oo maaragtay noloshooda u deed isku faraxsan yihiin. Laakiin haddii waddada aabbahan oo qaado kale aad qaadid ee maaragtay dil iyo aad geysatid, waxaad ogaataa inaad adduunya aakhire adugu aad tahay qof ka khasaari doono. Marka inaan arrintan foosha xun leh aan maaragtay kaaga digo ayay sababta aan usoo qaatay sidaan ila wadaaga dalkan soo karteen. Aad iyo aad umahadsantiin, saaxiibayaal.